Ay yidhaahdeen Abiyow aabbahooyo Somalilandna la qabo. War wixii Ilaahay qabtuun baa qabsoomaya. Itoobiyana Somaliland danta ay ka leedahay, ta Jabuuti ay ka leedahay, ta Soomaaliya ka leedahay, labadaba way ka weynta, labadaba way ka weynta. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Soomaali haddaad maqashaan maantay dhimata. Wixii Soomaali loo jiray waa dhinteen. Noolaanna mayso ilaa aan anigu cagaha isku taago. Wallahi inay noolaanay, been idiin sheegi maayo. Maantay dhimatay, noolaanna mayso ilaa aan anigu cagaha isku taago. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Soomaalida inta aan Somaliland hayn ku jirin, shalay maxay lahaydeen, maantase maxay odhanaysaa? Ama Jabuuti joog, ama NFD joog, ama Kililka Shanaad joog, ama meeshaa doonto joog, isku sibaa u hadlaysaa shalay. Maanta talow maxay odhanaysaa? Maanta bal waxay odhanaysaa ii sheeg.
Noo sharax shirka wixii laga hadlay, noo sharax, Soomaaliya noo geli.
Yah.
Meesha labadii wixii qodobo laga hadlo noo sheeg. Annaga maxaad kolba Soomaaliya nagu galaysaa oo dal la
Saddex qodob baa lagaga hadla, waa aniga kuu sheega. Saddexda qodob waa kuusoo koobo. Qodobka koobaad, Abiy Axmed wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud kow inuu yidhaahdo shalay wixii aad lahayd maanta beeni. Waa qodobka koobaad. Shalay wixii aad tidhi ee Soomaalida dhexdeeda ka tidhi, maanta Soomaalida dhexdeeda ku beeni, oo waxaad tidhahdaa been, been baa sheegaya shalay. Haddaad fasilaad doonaysana waa kuu fasilaya. Qodobka labaad, ina Geelle muxuu meesha ka yidhi? Anigu Abiy baan ku daydaa buu yidhi. Soo mu odhan? Codkiisa ma been baan ka sheegay? Anigu Abiy baan ku daydaa buu yidhi. Ina Geellena naftii baa quraaqushaa soo gaadhay, xagga iyo xaggaa laga yimi, oo dabeedna xilligii toobad seega aan toobadda la aqbali jirin bay taagantaho. Waa toobadoon isaguna in 5 sannadood dib loo Abiy inuu ka kala damiyo dabkuu rabaa. Ta saddexaad ee meesha taalla waxa weeye Somaliland siday u odhan lahayn Abiyow nala qabo. Saddexdaa qodob baa meesha loo yimi.
Somaliland Abiyi.
War yaa tuuray?
War anigu
Waryaa, soo celiya ninka, soo celiya, waa la tuuree.
War wax yar ma hadli karaa, walaalo?
Haa, waxay ku soco, yaa tuuray?
Haye, salaamu calaykum.
Soo celiya.
Soo celiya. Horta salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantood. Horta waan aragnay oo dee maanta saddex nin oo aada u culculus baa meeshaa tegey oo iskugu yimi. Dad waxay leeyihiin Somaliland bay loo fadhiistay oo halkaa waxaa loo fadhiistay Ethiopia.
War maxaa ii tuurtay maanta?
Si walaalo.
Maxaa dhacay? Qolkii waa layga tuuray. Yaa waa sidee?
Haa, waa qofka ku I don't know qofka ku tuuray, ma garanayo bal. Hay, gabadhaas hadisay.
Si walaal, dad waxay leeyihiin
Qaldan baa kugu dhacday, iska fadhiiso.
Ha, dad waxay leeyihiin Ethiopia. Ha, okay, ma hadla, khadkaa ku tuuraa laga yaaba.
Yara garaaca shaashada, yara garaaca billah.
Laga yaabaa inuu khadku ku tuuraynaade. Dad waxay leeyihiin, ha, dad waxay leeyihiin Somaliland baa Ethiopia la rabaa inay qabato oo maad aragtay waxaa loo tegay inay ninkaasi kusoo duulo Ethiopia. Horta aniga waxay la tahay markaan eegay Ethiopia haddii ay Soomaaliya la rabo inay kusoo duusho ama ay kula soo dagaalanto ama ay Somaliland kusoo dagaalanto ama ay la qabato ay doonayaan, horta Israa'iil may timaadeen. Etoobiyadaad aragtayna Israa'iil ayay daba fadhidaa. Haddii ay Israa'iil kusoo dhawaato Somaliland oo halkaa wax ka samaystaan oo halkaa yimaadaan na, dee Etoobiya kama maqna. Waa Israa'iil iyo Etoobiya waa isku mid sidaynu ognahayba. Anugu ma malaynayo inay horta xag dagaal oo kale ay ka hadlayaan. Anu say la tahay horta ninka Xasan horta Soomaali maanta wuu dhameeyeyba oo maalintuu halkaa ka tegey ee uu ninkaas dadka halkaa ku noolaa ee Soomaalidii halkaa ku noolayd ee awalba maqnayd ee Itoobiyaanku ku gumaysan jireen, hadda wuxuu u saxeexay inay Etoobiya yihiin dadkaasi, aanay Soomaali ahayn kuna soo noqonaynin. Kolley dadkaa kaarar cusub baa loo samaynayaa oo Etoobiyaana oo maxay ahayday inay dee Etoobiyaan dhaba ay yihiin ayay qaadanayaan. Wixii annaga danba annaga Xasan waabuu nala shaqaynayaaba. Haddaan ahay gabadh Somalilandara, Xasan si fiican intuu isleeyahay waxyaal Somaliland si fiican baabuu noola shaqaynaya anuusaan arko. Waayo hadda awal hore halkaas magaranaysa iyadoo la leeyahay magacaaba ku dhuftee ay ka xanaaqina Daaroodiye, marka halkaas hadday doonaan way nagaga soo duuli lahaayeen, ma fahanti, iyagoo kaashanaya dadkaas. Bad waxaan fahmi waaye ninkan xafaayadda xidhan ee Jabuuti waxa ugu jirta inuu halkaas imika qaarba waxay leeyihiin Etoobiya la siinayaa bad oo halkaas Saylac iyo halkaas iyo baa loo qabanayaa iyo waxaa la rabaa in ninka la siiyo bad xaggaa laga siiyo. Haddii bad la siinayo ninkan odaygani ila waa oday siyaasi oo intaasoo dhan kursi ku fadhiyay oo dadkan jeel ku xidhay Jabuutiye oo meesha ku xeraystay oo ay dadkaasi jeel ugu xidhan yihiin.
Dadkaa jeelka ugu xidhani ama Somaliland waabaan ahay FIFA, maxaad u leedahay? Dadkaa Soomaali, dadkaa jeelka meesha ugu xidhan ee odaygan Jabuuti haysta, haddii Etoobiya bad hesho, isaga meelay khasaara ugu fadhiyeen? Bal idinkan niin dhiibay.
Wareedhe, dadkii waa la daadinaya.
Wareedhe, wareedhe.
Dadkan ku haya meesha horta.
Axmedow, inaad eer bal waxaad samaysaa, isku day inaad mataqaanaa dadka ka qaadato wixii.
Balbaalka eeg, Zaynabay, balbaalka eeg, yaa tuuray?
Adigaa garan kara de, adaa garan kara.
Yaraam yaraam.
Wareedhe.
Axmedow.
Waxaan idiin sheegayaa.
Hayo iska maskaxda u hayo ee wax kasta saasay aaminsan yihiin. Waa kadeed sida looga maydho maskaxda ciyaal aabbaha looga maydho. Waxay qaadanaysaa almost 5 year like ayay kugu qaadanaysaa si aad ciyaal aabba maskaxda uga maydhi lahayd. Kama maydhi karaysa, waa maskax. Wuu isagaa sheegay odaygu, muxuu yidhi? Wixii aan ka dhaadhicinay buu yidhi dadkan, wixii aan ka dhaadhicinay Zaynabay soo saama ahayn ee nidhi jawharadda iyaan laidinga soo dhex mari. Jawharaddu aaway? Waa muulkii iyo xaarkii isku dhex daatay buu lahaa, waa jawharad. Een intaasuna aan ka dhaadhicinay baa la rabaa in laga maydho buu yidhi. Ismaaciil baa yidhi sidaa maanaa yidhi. Kolka ciyaal aabbo sidaad wax ka dhaadhiciso way adag tahay. Inta aan ka gaari karro un baan anagu.
Bashiir, in yar waan sii dhaadhacayaa, in yar baan hadli hadalka adoo sii wata. Horta waxaan salaamayaa oon si wallaahi mugle u salaamayaa Siinab, sababtoo ah anu qofka fikirkiisa inuu aaminsan yahay qofka kale fikirkiisa in lagu tixgeliyaa waa qof qayb ka mid a xikmadda iyo cilmiga. Gabadhaa Saynab sida ay muudka ugu jirto ee dadku marka ay fikir ka soo horjeedo opposite ku ay ka sheekeynayaan oo aamusan tahay, waa qof waxay ku tusinaysaa heerka cilmigu qofkan ka gaadhsiisan yahay. Taa markaa ka imid, Saynab waan salaamayaa. Saynab waa naag Canfarya oo reer Jabuutiya, waa mucaarad bay noqon kartaa, muxaafidna noqon kartaa. Waxaan ka sheekeynaya Axmed Bashiiro.
Aabbo ku soco, aabbo ku soco.
Waa salaamay Saynab.
Zaynab iska
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, horta mid kaa yeeli maayo. Axmed Bashiir oo maanta jooga Etoobiya oon Jabuuti waxba ka oolin, ubad ka oolin, dad ka oolin, waxba ka oolin, fikirkiisa u wado.
Waxa iga yaalla ma
Ikaadi, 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 ikaadi. Axmed Bashiir fikirkiisa u wado qaado, horta kaa yeeli maayo xataa hadduu sax yahay, waan kuu sheegaya.
Maya.
Xataa hadduu sax yahay.
Qaadaba Kuma odhanaya adigu nin fahfaham baan ku leeyahay, anigu waxba qaadaba.
Marka waxaan kuu sheegay, Axmed Bashiirow, niyow inaad Jabuuti aad macaaradid ood ka sheekaysid ood ilaa gunta u dhaadhacdid 650 howlood oo danahaaga oo kaaga hosokeeya oo deegaankaagaa jirtee, niyow taabaad geli lahayd. Khayr Allah ku siiye. Jabuuti deegaan kuma lihid, ma deganid, citizen ma tihid, uma aadalan, laga yaaba weligaa inaad arag.
Xumadiisa baldaawo.
Maya, anigu markaan sheegay qabiil ma sheegay, Axmed Bashiir baan sheegaya. U kaadi, khayr Allah ku siiye. Marka Axmed Bashiirow, waxaa ku wanaagsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Ilaahay ku dhigay kugu beeray ee degan tahay aayihiisa, mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa, dhaliishiisa ka sheekaysid. Haddii kaleete dee Axmed, khayr Allah ku siiyo, xisbi mucaarada oo Saynab ka tahay guddoomiye, adiga guddoomiye ku-xigeen ka tahay oo mucaarada oo Jabuuti kuwa anti ku dhawaaq oo sharcigaa samayso. Maxaad maalin kasta maxaa?
Eeg, anigu mucaaradnimada soo kanaan ka hadlayo, mucaaradnima baan halkan u furay, soo maaha? Le mucaarad baaban ahayba anigu. Waxaan diidana anigu, eeg, Soomaaliyaan ka hadlaa, Etoobiyaan ka hadlaa, Somaliland baan ka hadlaa, Kenyaan ka hadlaa, Jabuuti baan ka hadlaa, maaragtay, anigu Geeska Afrika oo dhan baan ka hadlaa. Citizen la igama baahno, aragtidu uma baahno citizen iyo war.
Laakiin waad ku dheeraatay dee Jabuuti.
Eeg, Dheeraaday.
Jabuuti waad ku dheeraatay.
Eeg, Jabuuti waxaan ugu dheeraaday, xukunkii baa dheeraaday. Waxaad dhegeyso, dad Ilaahay looba oo aabbo uun haya baan arkay oo Ilaahayba wax weydiisanayn oo aabbo uun leh. Maaragtay, roodhina sii aabba, harikoonna sii aabba, electricna sii aabba, biyana sii. Dad Ilaahayba iloobay baan arkay. Siyaasad waxaan arkay ummaddii reer Jabuuti maaragtay nin quraati uu ka dhaadhiciyey inuu isaga la'aantii ayna noolaanayn baan arkay. Kolka inaan ka hadlo waan ku qasbanahay maadaamaan Geeska Afrika oo dhan ka hadlo. Waxaad dhegeyso, maaha ardilasaas uma baahni anugu. Ardilasaaskaygu haddaan doono waan qaadanaya, halkaasu yaalla waan qaadanaya.
Axmedo, waxaad weydiisay Jabuuti ma reer baale? Bal weydii.
In yaran kaa horreey, in yaraan kaa horreey, Axmedow, in yar sii, Yarsi.
Axmedow, ogaadeenkii baa maanta ku heysayayba aabba soo dhawowe.
In yar, in yar. Tusbaxlow, bal muud yar galna.
Jabuuti waxa weeyaan waa jaarkeennii, waa ehelkeennii, waan ka hadlaynaa, way noo bannaan tahay.
Muud gala.
Maadaa noo diidi karaa? Jaahilnimadaada bal daawo. Dadka aad leedahay Jabuuti baad ku dheeraatay, Jabuuti ma degenin, Jabuuti umaydaan dhalan.
Axmedow,
Waxaas maanta dhan ka hadlay waxaa ninkaa weyn.
Doobra, in yar, in adeer, in yar, in yar.
War xishood niyo.
Horta waan isalaamayaa mar labaad. Waxaan dhegaystay Tusbaxle oo le mataqaanaa qofku markuu dhegeysi sameeyo. Horta Seynab waa naag aad, maasha Allah, yaan wada garanayno, waa naag dadaal badan, maasha Allah. Aad u dadaal badan weeyaan.
Zaynab naga dhaafa.
Fikirkeeduna aad u fiican yahay.
Naga dhaafa.
In yar, in yar, waan dhaafayaa inaad waan dhaafayaa, waan dhaafayaa.
Anu ma qaban karayo, laakiin
Maya, maya, waa gabadh halgamaaya. Maya, waa gabadh halgamaaya, ha hadashay, waad siinaysaa hadalkay. Waa gabadh halgamaaya, garaad iyo xikmadna Ilaahay uu siiyey, iyadoo horta halkaasi ku sharfan tahay. Intaa markaan ka imaad, Tusbaxle hadalka uu hadlayay, waxaad moodaa Tusbaxlow inaadeerow hadalka xigmaddiisa inay wax badan kaa maqan yihiin baan ayaan filaya. Laba hadal oo kala kaanaad mataqaanaa ku dhawaaqaysa. Kol Axmed Bashiir baan weerarayaa baad leedahay, wixii laga hadlayey, ujeeddadii laga hadlayayna adigoo iskarab marinaya. Marna waxaad leedahay reerka Gurgure la yidhahday magaalada Jabuuti intaa leeg ama waddanka Jabuuti intaa leeg ee naan tira koob ku haynin intuu leegyahay, aqal Gurguro oo yaallay ma jiraa tidhi. Waxyaalaha caynkaas, hadalka caynkaas marka waxa la yidhi afku hadalku intuuna kusoo dhaaf oo uurkaaga ku jiro ammaanadaya, inaad wax badan mataqaanaa dib aad ula noqoto intuuna kusoo dhaaf, inaad iska hubsatay aad bay u qurux badanta.
Baxla mu ahayn kii yidhi waa kan ku ag fadhiya.
Tusbaxlow.
Alla aamin.
Tusbaxlow, raalli ahow. Tusbaxlow, Tusbaxlow, raalli ahow.
Maya.
Ninkaas Tusbaxlow, Raalli ahow.
Waxba maya. Maya. Waxba maahane, ku socown.
Kaa kale ku ag fadhiyaa yidhi ee xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya.
Ninkaasoo
Yar dabaqsan yahay kana ku
in yar, ninkaasuu ahaa. Midda labaad wuxuu yidhi Jabuuti haddii Ismaaciil uu ka dhaco wax kale noqonaysaa, 40 sana noo sii joogo dan buu yidhi. Horta cimrigiisa Ilaahay baa garan inta ka hadhay, anoo garan kari mayno. Ilaahay u siyaaday aan leenahay oo kolley waa oday weeyaan. Laakiin waddanka waa la leeyahay, siyaasaddiisa rag baa leh, rag baa joogo oo ilaashanayo oo mataqaan waddanka ku jira. Dee ma odhan karno waa dembi haddaan nahno Ismaaciil keligii mooyaane nin kaliba Jabuuti ma jira. Haddii aan nahno, waxaan filayaa inaan dembi ka galnay waddanka iyo dadkii ku noolaaba iyo dadkii lahaaba, inaan dembi ka galnay baan filayaa. Hadallada markaad leedahay haddaba hadalkaagu, waxaan anigu kuu sheegayaan kugu dardaarayaa inaadir markuu afkaaga ka soo baxayo intaa uurkaaga ku jira ayuu sharaf leeyahay oo asturan yahay. Adiga uunbaa oga, cid oo kaloo ogi ma jiro. Laakiin haddii uu ku soo dhaafo hadalku, siduu kaaga tegay buu kaaga tegay. Ismaaciil waa shakhsi caawu dhiman karaa, waa la bedeli karaa. Nimanka aqoon badan, dalka uga lexjelo badan ee u dhashay ayaa waddanka buuxa, laakiin ma lagu dayey? Laguma dayin. Siyaasad baa ka hor joogta. Hadda adigaagaa meesha iska qaniinsan oo keliya kale mataqaan ii sheeg, adigaagaa meesha iska qaniinsan ee Ismaaciil taageeraya ee meesha qaniinsan. Waddankii Jabuuti mataqaan horumarkiisa, hadda waddanka Itoobiya horumar ka socda, ninkaa intuu jooga premier ministerku, dee waad aragtaa waxa la qabtay, waxqabadka ka dhacay waad aragtaa, oo webigii au mataqaanaa au furayay, ii sheeg, au furayay ayaa kow ka ah. Intaasoo arrimood baa iyadoo weliba dagaalla ku socdaan oo ay mataqaan jabhada ay ku wada kaceen, haddana waddanku siduu u dhismay, weliba caasimadiisu u dhisantay, malayn maysa. Marka waxaa la iska rabaa waxqabadka markaad sharaxayso ee difaacayso madaxweynaha waa taageeri kartaa. Waan odhan karnaa Xasan Guuleed uu ka fiican yaho waxqabadkiisa, Xasan Guuleed isagaa aad uga fiican waan odhan karnaa intuu joogay. Laakiin waxaad dadka hor dhigtaa waxaad ku difaacaysa eed ila kolkaad ninka difaacayso maxkamaddu, markaad wax difaacaysa waa inaad sharcigeeda haysato, moogta. Waxaad ku difaacaysa inaad haysato wey, waxaad ku difaacaysa inaad haysato wuxuu qabto waxqabadkiisa inaad mataqaanaa soo dhigto, taa aad mataqaanaa iibisaa lagaa rabo. Laakiin lagaama rabo inaad waddan dhan dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inaad ku xadgudubto oo tidhaahdo 40 sanaa noo sii joogo, cid kaloo dhaanti ma jira, inaad tidhaahdo dadkaad maskaxdooda caydaay. Inaad yaro waa gef. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Cabdillaahi. Oo bal ma war cusub baa jira? Cabdillaahi oo bal soo bax, maxaa jira oo cusub?
May, war cusub ma jira, waa iska kiis soo booqday. Dee kolley war cusub waxaa jira intii maanta dee ka dhacaysay Jigjiga iyo halkii madaxweynayaashii isugu yimi, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Sababtuna dee kolley waad Axmed waad la socotaa, waad fahmaysaa wixii meesha loo tegey. Nin waliba arrin buu lahaa, laakiin arrin unbaa fushay, midna may fulin.
Wax kaloo siyaadoo soo kordhay ma ogi. Haddii la faahfaahin loo baahdana dee arrinta waa sii daynayaa.
Sii daa inaad.
Waan sii daaya in adeer Muse, ninka la yahdo ina Geelle iyo ninka la yahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxay yimaadeen Jigjiga. Xasan Sheekh Maxamuud dee 2 sano ka hor waa codkiisa waa duuban yahan malaynayaa, waa ogtihiin. Maanta Jigjiga lagu soo dhaweeyey, waxaa kusoo dhaweeyey Abiy Axmed. Nimankii 40, maxaan ku leeyahay, 80 jirada ahaa ee Soomaaliya iyo Jabuuti kala matalayay waxay dantu ku qasabtay inay yidhahdaan: "Abiyow, Somaliland nala dagaalka Somaliland nala gal." Halkaasaa danti keentay, dagaalka Somaliland nala gal, waxaad doonaysa na weydiiyo. Halkaasaa nimankii ay jilbaha dhigteen. Ta labaad ee ceebta ugu weyne ka dhacday ah waxa weeye, dee inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegay uu yidhi gelinka horena qof aanay, ka dambena mid baan ahay, markii Muuse Biixi iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed heshiiska galeen, wuxuu yidhi wixii 91-kii ka horreeyey Etoobiya dalba annagaa dal nagaga maqnaa.